Taliska ciidamada booliiska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixiyeen dhacdadii xalay lagu dilay Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo la sheegay in xaaskiisa ay ku dishay sun ay ugu dartay raashinka, sida la sheegay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qorsheel, ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen ciidamada xaafadda Xaawataako oo falka uu ka dhacay lagu soo qabtay wiilal yaryar oo loo adeegsaday dhacdadaasi haweeneyda ee ninkeeda ku dishay, islamarkaana sun la siiyey, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in raggaas lasoo qabtay oo dhalinyarada ah haatan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee saldhigga magaalada Beledweyne ay ku hayaan baaritaano la xiriira eedeynta loo jeeday iyo tuhunka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in gacanta lagu dhigay haweeneyda markaasi la sheegay in saygeeda sunta ay ku dishay. Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qorsheel, ayaa uga digay ganacsatada inay iibiyaan sunta halista ee dadka disha, islamarkaana qofkii iibiyey iyadoo aan fasax ka haysan laamaha amniga tallaabo laga qaadi doono.
Abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay shaygeedii xaafadda isagoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taasoo kadib waxaan howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuun oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaskoo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isigiina waxaan nibay sawiradii dukumentigii aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusoo dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayagaa degnada cashadii way la cuntay, caanihiina ma isla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan noogu sii dhiman waa ayadana waa sii dibagelaynaa. Halkaasoo hadda hawsha noo maraysaa, macalinkiina hadda waa lasoo duugay. Kolley waxaan u baaq dadkaa sunta hadda dhulbeereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasa lagu buufiyaa siday ganacsigeeda ahaydbo. Laakiin balse waxaan leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhigga booliiska ka wada, haddii qoftaas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista qofkii haddana tanna hadda waan sii daba joognaa meeshay ka soo gadatay, ayadana way soo xiri doonaa.
Allah u naxariistay meydka Macalin Cumar Macalin Maxamuud ayaa maanta lagu aasay magaalada Beledweyne, iyadoo aaska ay qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, si weynna maanta uga hadalhaya dhacdadaasi lagu dilay macalinka iyo dadka loo soo qabtay.